Mucjisooyin iyo waxyaabo shoog ah ayaa ka dhacay caawa horyaalka Ingiriiska. Liverpool oo hogaanka si cajiib ah dib ugu soo laabatay, City oo guuldaro xanuun badan la kulantay, Arsenal oo weli raadinaysa guushii ugu horeysay saddexdii kulan ee ciyaartay. Kulamadii ugu dambeeyay caawa la ciyaaray, Liverpool ayaa guul soo laabasho ka gaartay Brighton kulan ka dhacay Anfield. Guusha Liverpool waxay timid habeen la wada garaac kooxaha ay feeltamaan Liverpool, Man City, Arsenal. Brighton ayaa u muuqatay mid badin kartay kadib gool uu dhaliyay wiilka Turkiga ah 16 yaardi goolka fursad uu jirtay Vardy in lagu magacaabo. Laakiin Liverpool ayaa si degdeg ah ugu soo laabatay qaybtii labaad. Cross qurux badan uu ka yimid garabka Gakpo ayaa si toos ah shabaqa ugu riday, waana goolkiisii saddexaad uu ka dhaliyay Albion 4 maalmood gudahood kadib laba gool ka dhaliyay Carabao Cup-ka. Maxamed Salah ayaa kubad qurux badan oo ku laaday dhanka midig dilinta ganaaxa hoggaankiisii Liverpool lugta bidixna ku tuuray. Waxay soo laabasho gaar ah oo cajiib u ahayd lagu sameeyey kooxda Brighton. Liverpool ayaa 13 ka mid ah 15kii kulan ee ciyaartay waayaha tababar Arne Slot ayaa laba dhibcood ka sareysa City kadib guuldaradii caawa ka soo gaartay kooxda Bournemouth. Shock ayaa lagu sameeyey kooxda Pep Guardiola, taa oo ka dhigan in markii ugu horreysay kooxda Bournemouth ay guul weyn ka gaarto kooxda Manchester City. City ayaa fursado badan abuurtay, laakiin waa loo diiday gool labaad inay helaan ciyaar 2 gool iyo gool kusoo dhamaatay. Gurigooda ayay joogeen, weliba habeen wanaagsan ayay wayd kooxdan. Isbuucyo gudahood ayayna ka adkaatay kooxaha Arsenal iyo Manchester City, waana markii ugu horreysay taariikhda kooxda Bournemouth ay ka adkaato kooxda Manchester City iyagoo jooga gurigooda. Bandhigooda aad u sareeyay, inkastoo weerarada kala duwan oo halis ah lagu qaaday kooxdan, laakiin shabaqooda way difaacdeen in gool labaad laga dhalay. 2 gool iyo gool ayuuna kulanka kusoo dhamaaday. Erling Haaland ciyaartoydii kalena waa loo diiday waqtigan in ay kooxda guul gaarsiiyaan. Sheekada Premier League caawa qariib, shoog, la yaab ayayna ahayd, taa oo qayb ka ah waxyaabaha horyaalkan cajiibka ka dhaca maalmaha qaarkood. Arsenal iyo City jidka loo galay, Liverpool oo guul weyn gaartay. La arki doona maalmaha kale ee beri ah kulamada la ciyaari doona wixii soo baxa. Arsenal booskeedii caankeeda afraad ayaana loo riday, Nottingham Forest ayaana ka sara martay xilligan oo kaalinta saddexaad fadhisa. City labaad ayaa loo riday, halka Liverpool hogaanka ay ku raaxaysanayso. Hambalyo taageerayaasha Reds.